Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan waraysi la yeelanay oo xafiiskiisa aan kula kulanay Axmed Macalin Fiqi, murashax madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qorshuhu yahay in waqti dhow si rasmiya maamulkiisa loogu guuleysto hadduu Alla idmo. Su-aalo badan oo waxaan weydiin doonaa hamigiisa murashaxnimo iyo dadaalkaas guud ahaan ka socda gobolada dhexe iyo qorshaha guud ama rajada guud uu ku qabo in xilkaas uu ku guuleysto. Mudane, marka hore anagoo kaaga mahadcelinayn waqtigaaga iyo fursadaada iyo sidaa nooga aqbashay inaan waraysi kula yeelano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore, maxaa ku dooratay Axmed Macalin Fiqi ahaan inaad murashax u noqoto madaxweynaha maamulka la rajeynayo in laga dhiso gobolada dhexe?
Waxaan ahay nin u dhashay gobollada dhexe, kuna dhashay kana soo jeeda. Waxaan ka mid ahay dadka aqoon-yahanka ee deegaankaas ayaamihii dhibaatooyinka tirada badan ay soo jireen oo sanawaadka lasoo dhaafay shaqooyinka ka soo qabtay. Waxaan aada maaragtay ugu dhuundaloolaa dhibaatooyinka halkaas ka jirta. Waxaan jeclaystay fursadda hadda taagan ee ah in deegaamadaasi ay dib isugu u midoobaan, hal maamulna halkaasi uu ka dhasho, fursaddaasi inaysan dayacmin oo aan ka mid noqdo wejiyada kala duwan ee halkaas imaan doona ee la kala dooran doono, dadka fursadda loo siin doono inay kala doortaan, anigoo isku arka inaan dhibaatooyinka halkaas ka jira aqoonna u leeyahay, dadka halkaas joogana kalsooni badan ku qaba ayna ku qabaan, isla markaasna isdhihi kara waxaad joogtaa xilligii hogaamineed ee aada halkaas yacni u gurman lahayd dadkaadii. Dhibaatooyinkaas aan ogahay qaarkood inaan wax ka qaban karana, inaanan hagrane, inaan bannaanka isu soo dhigo oo halkaas maaragtay aan u guntado sidii aan arrintaas wax uga qaban lahaa.
Waayahay, Axmed Macalin Fiqi, mudane, dabcan gobolada dhexe waa tagtay, meelo badan socdaal kusoo martay, bulshadii, odayaashii, waxgaradkii waa isu soo aragteen. Maxaa kaaga muuqday intaad socdaalkaas ku jirtay? Maxaa bulshadu ka dhex guuxay?
Bulshada runtii waxaa ka dhex guuxayay, horena waan u sheegay, waxaana soo aragnay deegaan sidii Ilaahay u abuuray ah oo wax maamula iyo wax gaaray aysan jirin meelaha qaarkood. Waxaan soo aragnay dad ku dhibaataysan oo environmental problem qaba oo deegaankaba abaare iyo biyo la-aan iyo qaba. Waxaan soo aragnay dad waxaas ayagoo qaba haddana aan dhulka isdhigayn ee inta u gegsaday raba inay sii noolaadaan oo ku noolaadaan meeshaas.
Agaasimihii hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed soo noqotay, arrimaha amnigana aada runtii nin aada ugu dhuunduleelo oo wax badan ka yaqaana, faham badan ka haysta. Dhibaatooyinka gobolkaas haysta ama goboladaas Mudug iyo Galguduud waxaa kamid a amni darro kamid a. Amni darradaas qaabkay jeceshahay inaad u wajahdo haddii Ilaahay kuu guuliya xilkan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahayba haddiiba dhibba ka jiro, 50% dhibka meeshaas ka jira ama 70% dhibka meeshaas ka jira wuxuu ku qotomaa amni darro, sidaad sheegtay. Amni darro keliya ma ahan, waxaa weeye deegaan dhan afar qabiil, 10 qabiil iyo meelahaasaa degan baa la yidhaahdaa. Afar ka mid ah oo saddex meelood meel ah deegaankoodii waa la hayaa, Shabaab baa haysta, gacanta Shabaab bay ku jiraan. Dadkii waa afduuban yihiin, dadkii xorriyad ma haystaan, dadkii horumar ma haystaan. Wiilkaas yaraa ee afka duuban ayay raxmadiisa iyo seeftiisa ay ku hoos nool yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, qeyb kale burcadbadeed ayaa dad ugu afduuban yahay, xoogna ku joogo oo haysta oo aan wax horumarana u ogolayn in la tago amaba la hormariyo amaba wax laga qabtana, oo xeebta, dhulka xeebta ku teedsan badankiisa nimankaas ayaa ku xoog weyn. Qaybta kalena waa aniga sheego maleeshiyaadkaas iyo dadkaas hubaysan oo qof kastoo xataa reer baadiyaha geel iska raacda qorigiisaa garabka ugu jira deegaankaas. Waana deegaan dadkii wada deganaa col la isku tusiyey, ay isku tusiyeen dad dana gaara leh. Dadkaas marka in wax laga qabtaa waxay tahay, haddii wax laga qabanayo, number 1 waa nabadgelyada, 2 iyo 3 iyo 4 iyo intii la rabo ha socoto, nabadgelyo waayo. Waxaase ka Muhiimsan cadaalad, waxa cadaaladda la yidhaahdo. Cadaalad daraa dhacday. Cadaalad darradii waxay keentay in la is aamini waayo. Marka la is aamini waayona in gacanta lagu kala baxo oo la isdagaalamay keentay. Kadibna in dadkii inta kala baxaan qabiil qabiil ay u kala gogostaan dhulkii ayay hadda joogtaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay, focuskayga koowaadna uu yahay inaan nabadgelyadaas u tafaxayto. Shaqadaas waa soo qabtay, gaar ahaan dadka hadda lala dagaalamayo oo la rabo in lala dagaalamo meesha laga saaro oo horumarkana diidan, diintana ku xadgudbay. Waa nimanaan halkaan isku naqaanay, shaqo maaragtay adagayna soo dhex martay. Meeshaas lagama raadinayo qandaraasna lagama raadin karo, xukunna lagama raadin karo, magacna lagama raadin karo. Qofka meeshaas tagaahi amaba wuu ku ceeboobayaa oo ceeb xoogan baa soo wajahaysa, amaba wuxuu noqonayaa qof lahaa hadafkii laga lahaa iyo ummaddaas waxay lahayd gaaraha. Marka anigu waxaan aaminsanahay meeshaas ciidamo kooban oo beelahoo dhan ka kooban oo ay waxay aaminsan yihiin ay tahay deegaankoodaas iyo dalkoodan weyn oo Soomaaliya, qabiilkii iyo xasaasiyaddii iyo wixii oo dhan laga tirtiray, ku wajahan inay wax ka qabtaan wixii inaysan ayagu isdilin, cidda dhibaatada ku watay inay wax ka qabtaan ayaan samaynaynaa. Waana soo ballannay dhammaan deegaankaas dadka degan oo dhan. Qaarkoodna intooda badanna rabitaan bay muujiyeen oo ciidanka laftiisaan la kulannay iyo taliyaashoodii, xataa ahlu sunnadan laftooda waa soo aragnay. Marka waxaan aaminsanahay deegaankaas waa la isku geyn karaa muddo 6 bilood ilaa sanad gudihiisana waxaa la gaarsiin karaa inuu nabadgelyadiisi intay soo wada noqoto si xora lagu socdo, mashruucyadii horumarineed ee wiilka maleeshiyada ahi uu hor istaagayay marka meesha laga saaro, inay yimaadaan dadkii maaragtay developmentiga waday. Markaasna aniga waxaan aaminsanahay dib u heshiisiin rasmi ah oo dadka deegaamo waxaa jira la wada deganaayo hadda lagu kala maqan yahay. Waxaa jirta dhiigag tiro badanoo dad badanoo la dilay oo lagu tuumayo qabiilba qabiil kale uu ku tuumayo. Waxaas waxay rabaan si ficil oo dhaba in loo galo, in dadkana loo kala garqaado si cadaalada, loo kana xaq qaado, deegaamadiina dib lagu soo noqdo lagu kala guuray ayaantii hore, sharciguna uu noqdo mid ka sarreeya qof kasta oo laandheernimadiisa. Horaan u sheegay laandheernimada qofka iyo qabiilkiisaba sharcigu waa ka sarreeyaa, odayga laftiisuu ka sarreeyaa, wiilka qoriga haystuu ka sarreeyaa. Sharci marka meeshaas la yaqaano cadaaladna ku qotoma inuu meeshaasi ka dhasho oo qabta dambiilaha, xaq siiya, kala xaq siiya dadkii. Anigu waxaan aaminsanahay meeshaasi meel shaqo laga qaban kara inay tahay, laakiin waxay u taallaa choiceku maantay iyo khayaarka wax iskale bulshada meeshaas degan cidday doorato.
Aad mahadsantahay.
Waa.